Shirkadda xawaaladda Horyaal Online. Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona: ciidamada booliiska Soomaaliya iyo weliba ciidamada AMISOM oo wadajira ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Kenya ayaa xalay afur u sameeyey qaar ka mid ah saxafiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan. Ee u diyaar garooba warkii. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna isagoo fidsan. Ciidamada booliiska ee dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada AMISOM oo wada jira ayaa howlgalo ammaanka lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba howlgalladaasi siday u dhaceen waxaa warbixinta nooga soo diray Cabdimahad Bashiir Maxamed.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ammaanka magaalada Muqdisho uu muuqday mid hoosudhac uu ku yimid, ayaa waxaa habeennimadii xalay ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa booliska Midowda Afrika ee AMISOM ay howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana howlgalka waa mid aad u ballaaran inta uu soconaya la arkaya ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa booliska Midowda Afrika ee AMISOM oo gaafareegaya degmooyinka magaalada Muqdisho. Howlgalka uu qaatay saacado dhowr ayaa waxaa inta uu socday la arkaye ciidamada booliska oo mid mid u baaraya gawaarida rayidka isaga kala gooshaya wadooyinka muhiimku ah isku socodka degmooyinka magaalada Muqdisho. Howlgalka ciidamada booliska way hogaaminayeen saraakiisha ciidamada ayaa waxaa kadib markii uu soo idaaday howlgalka warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Saacid, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalkan, isagoona sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu doonayo in sare loogu qaado ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Caawa dhan waxaan marinay ilaa fiidkii ilaa iyo hadda oo labadii barkii saddexdii ku dhow, ilaa geeska kontroolkii hore ee Afgooye ilaa iyo Balcad, Kaaraan, Huriwaa, xaafadahan dhex oo dhan.
Waxaan isbanayaa inaad indhihiina kusoo aragteen, habboon tahay inaad runtii aad qiimaysaan idinku laftigiinu sida amniga magaalada u yahay. Wakti aad aragteen oo dadkii ay aaday u ganacsanayaan.
Howlgalkani ballaaran oo habeennimadii xalay ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ciidamada booliska dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa booliska Midowda Afrika AMISOM ayaa waxa uu qayb ka noqonaya dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xaqiijiso ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, inkastoo xilliyada qaar magaalada Muqdisho ay ka dhacaan falal liddi ku ah ammaanka. Cabdimaad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Kenya ayaa xalayto waxa uu afur u sameeyey qaar ka mid a saxafiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyadoo markaasi saxafiyiintu ay si weyn uga hadlayeen sharcigii dhowaantan wasaaradda warfaafinta ay u gudbisay golaha wasiirada, islamarkaasna ansixiyeen oo ku saabsanaa dhanka saxaafadda. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan uu soo qabaqaabiyey safiirka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, islamar ahaantana afur loogu sameynayo wariyaasha qurbajoogta ee Kenya ku nool, ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay arrinta sharciga saxaafadda oo dhowaantan ay ansixisay xukuumadda Soomaaliya. Waxaana dhammaan wariyaashii goobta ka hadlay ay sheegeen in sharcigani ku jiraan qaladaad loo baahan yahay in wax laga bedelo, halka qodobo kale oo ku jirana muhiim ay u tahay saxaafadda Soomaaliyeed. Xubnihii goobta ka hadlay ayaa waxay isugu jireen agaasimiyaal iyo sidoo kale madax kale oo warbaahinta, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada tan Nairobi.
Ambasadorkeena qaaliga ah iyo qunsulkaba waxa ay ugu talagaleen kulankan in ay isku arkaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee qurba joogga ah, gaar ahaan saxafiyiinteena magaalada Nairobi.
Sharaf weyn bay noo ahayd in safaaradda Soomaaliya ay afur sidan wadareed u ah, una ballaaran, una qurux badan runtii ay u samayso wariyaasha Soomaalida ama Soomaaliyeed jooga waddankan Kenya. Xalay telefishinka Kalsan ayaa isagu doodo ka sameeyey oo aanu ka qayb galnay. Marka waa jiraan meelaha u baahan in wax laga bedelo keliya aan codsanno, aan u gudbino wasaaradda warfaafinta, meel kasta aan u marin, laakiin waan u baahan nahay inaan helno wax la yidhahdo media law ama xeer saxaafadeed.
Sharcigan haba yaraata wax confrontation ah amaba dagaal iyo hirdana kama dhex abuurayo dowladda Soomaaliya iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed.
Golaha Saxaafadda Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood. Dowladda Soomaaliya marka la eego, meeqa xubnood uga jirta Golaha Saxaafadda Qaranka? Waa 8. Wariyaashii lasoo xulay shanta ahaa iyo labada qof ee xariiqanada ah waa 7. Isla qodobkaas lixaad qaybtiisa ugu dambeysa waxaa lagu sheegay in dhaqangalka wixii ay ka wada hadlaan golahaas lagu maareyn doono cod haldeeri ah. Haldeeri marka la yidhahdo, 8 qof oo dowladda ka socotay, laba qof oo xariiqano ah iyo saddex qof ama shan qof oo wariyaal ah, waxay u badanaysaa marka go'aan kasta ama wax kastoo la qaadanayo in dhinacii dowladda ay u badato.
Meesha keliya oo aan isleeyahay waxay leedahay wax ka taabasho iyo waxuga noqosho biyo kama dhibcaana waxaa weeye source of informationka la helayo ee wariyuhu uu qaadanayo. Marar badan qofka laga helayaa xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay wuxuu u baahan yahay wax ammaan gelinaya isaga oo protection u noqon kara. Taasi maxay noqon kartaa?
Inaan afkayaga edeb u yeelno, inaan xushmayno dadka aan wax ka qorayno, dowladda aan wax ka qoraynaa, gobolladaan isku diraynaa. Puntland waxay tiri sidan, Jubbaland waxay tiri sidan, dowladdu sidanay tiri, dan xasaasiyadaa dhalanaysa. Xasaasiyadda inaan duugno, anugu hooyaan ahay oo raggoo kale maahi.
Mar kasta markaad xadgudub ku samaysa markaa wasiirkii warfaafinta, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, oo aad waxyaabo adigu aad fabrication aad abuurtay aad ku sheegtid, waxaa imaanaysa markaa inaad adigu aadan wadani ahayn, Soomaalina aadan ahayn, dad kalena aad u shaqaynayso.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, Maxamed Cali Nuur Americ, oo gabagabadii kulankan afurka ah hadlay, ayaa waxa uu sheegay in muhiimadiisa ugu weyn ay tahay sidii loo gargaari lahaa shacabka Soomaaliyeed, islamar ahaantan ay ka dalbanayaan wariyaasha Soomaalida inay si walba u garab taagnaadaan dadka shacabka oo haysan waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan intaba.
Idinku wacyigelinaya, anigana aan isxuusinaya
Inay jiraan, saa ogtihiin, dad fara badan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aan xitaa haysanin afur iyo suxuur ay ku soomaan. Marka ciddii awoodda waxaan idinka codsan lahaa inaad mataqaanaa dadkaas kaalmaysaan. Maanta annaga safaaradda, si qaarkiina ogtihiin, waxaan mataqaanaa kaalmeynay oo aan xoogaa raashin aan siinay dad masaakiin ah oo Islii degan. Intii aan ugu talagalay in ka badan ayaa meesha timid. Taa waxay caddaynaysaa in dadka dhibaataysan ama kaalmada u baahan ay badan yihiin. Idinkana waxaan kaga codsanayaa mataqaanaa inaad qayb ka qaadataan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Kalsan TV, magaalada Nairobi.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan, iyagoo markaasina kulan ballaaran la qaatay jaaliyadda ku sugan waddankaasi Suudaan, gaar ahaana dadka ku sugan caasimadda Khartuum, iyagoo markaasi arda badan ay ka soo qayb galeen kulankii ah wufuudda lagu soo dhoweynayey. Wariyahayaga Maxamuud Cabdilcasiis ayaa warkan magaalada Khartuum nooga soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Maxamed Nuur Gacal, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha waaxda waxbarashada sare, iyo Daa'uud Maxamed Makaraan, agaasimaha waaxda dalladaha iyo waxbarashada gaarka ah, ayaa kulan kula qaatay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum qaar ka mid a ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda midowda ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah howlwadeennada safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo uu horkacayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Cabdulaahi Ugaas, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Suudaan iyo guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka qaybtiisa Suudaan, Doctor Cabdinuur. Ambasador Ugaas ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga, sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan.
Caalamiga Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo wafdiga uu hogaaminayo, Daawud Maxamed Makaan iyo brother Ismaaciil Yuusuf. Sidoo kale runtii waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo ururka ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Suudaan oo soo qabanqaabiyey arrintan.
Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda. Sidoo kale wasiirka ayaa shacabka Suudaan ku ammaanay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyaan dadka Soomaaliyeed.
Muhiimadda aan u nimid waxay ahayd in ardayda Soomaaliyeed lambarka la aqbalada loo sii badiyo, iyagana gacan la siiyo sidii waxbarashada ay u gudan lahaayeen oo ay uga soo bixi lahaayeen. Suudaankana waxay noo ballan qaadeen in waxa la wixii gacan ay ka geysan karaan oo qaraankooda ay gacan ka geystaan, gacana ka siiyaan ardayda, lana qaybsamaan xaaladda ay Suudaan ay ku nooshahay. Annaguna waxaa wixii aan qaban karno dhankayna waa qabanaynaa, maxaa yeelay waxa aan haysano waa miskiinka iyo ardayda. Sida Soomaalida loo soo dhaweynaayo iyo sida loo jecel yahay.
Gabagabadii kulanka, qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha kulankani ayaa su'aalo weydiiyey wasiiru dowlaha. Maxamuud Cabdulcasiis Cabdisamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Khartuum, dalka Suudaan.
Deegaanka Horboogees oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa ku soo gabagaboobay shir muddo 5 maalmood u soconaya qaar ka mid ah oqaasha deegaankaasi oo looga hadlayay marxalada ka soo kordhay gobolkaasi. Haddaba warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascanood nooga soo diray Maxamed Cusmaan Cabdinuur.
Kulan muddo 6 maalmooda ka soconayay degmada Arbogeys ee gobolka Sool oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey, iyadoo kulankaasna ay dadkii ka soo qayb galay ay sheegeen inay kaga hadlayeen, islamarkaasna ay nuxurkiisu ahaa rag dhowaantan deegaanka Fiqifuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka socday maamulka Somaliland, iyadoo markaasna ay sheegeen in dhammaanba beesha Naalaye Axmed ee degta deegaanadaasi ay ku biireen maamulka Somaliland, iyadoo markaasna kulankan uu ahaa mid arrinkaasi looga soo horjeedo, islamarkaasna ay sheegeen in shakhsiyaad gaari ay markaasi ay heshiiska la qaateen maamulka Somaliland. Waa kuwan qaar ka mida dadkii kasoo qayb galay kulankaasi oo warbaahinta la hadlayay.
Halka xafladan lagu qabtay waxa ay ka hadlaysaa waxa weeye arrintii maantida meesha ka dhacday, ninkii sheegtay garaadka ee yidhi waxaan ahay garaad Naalayaxmed, ma uu ahaa ummadda u dhan baayo ma xukumo.
Baabuurta uu meesha la yimi iyo kuwa uu ugu yimi waxa weeye waa sida odayaashii hore ay ka soo sheekeeyeen.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa ninka waxaanu ahayn sheegtay, dadka ma matalo, ninkaas ma matalo. Waxaa jiray boqortooyo jiraaya oo weligeed jirtay, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud weeye. Halkan waxaanu isugu yimi xaflad taasoo socotay 5 casho, taasoo lagaga hadlayo in hawshii ka dhacday Boqorkuliyo lagu beeniyo, taasoo lagaga hadlayo inaanu ninkaasu ahayn wax garaad sheeganaya oo beesha Naalaye Axmed ay dooratay, inaanu ahayn in nin iskiisaga soconaya uu yahay. Sida xaqiiqadana waxaa fiican dadku inuu runta sheego, beentu waxba ma tarto.
Waxaan munaasabaddan kaga hadlaynaa oo lasoo wareejinteeda muddo 5 cashaa arrinta guurdarrada ee ka dhacday Boqorkuliye ee naxariista lahayd, ninkii beenta sheegtay waxaan sheegtay aad iyo aad baan uga naxsanahay. Waxaanu sheegay ummadda u sheeganaa Soomaaliyeed inaan ninku garaada ninkaas garaaday waa la yaqaanaa. Garaadada Dhulbahante waa 13, waa la yaqaan gaar ahaan garaadka ogaadeen waxa weeye Garaad Salmaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud.
Dhinaca kalena waxay sheegeen in beeshu aanay samaysan wax isin ah oo iyaga u gaara, islamarkaasna isinka guud ee beeshoodu uu yahay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Isku soo wadaduuba, kulankan oo waxyaabo badan lagaga falanqooday ayaa waxaa iyaguna geestooda ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Kalsan, Laascaanood.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa warkii. Tan iyo warka mid lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.